Waa lay xidhay oo markii dee askartii laygu daray ee layla soo daydayey, waxba la soo waayey, waa lay xidhay. Markii dambe inantii waanu ismehersanay. 6dii iyo barhkiina waxaan sii suul iyo dee niigateyn iyo waxnaanu saaxiibna halkan biriishka weyn agtiisa degan uga soo qaado. Kadib shiikhii baan kaga sii tegey. Sheekhii markaan kaga sii tegey, inantii oo maqan baan u imi. Sheekh, inantii meeday? Inanta maalina qolomaatay, ciwaankaaga Facebooka ii sheeg, ina ayaa lagu yidhaa, Hargeysa xaggaa ka degtaan. Waxba maan weydiin, waxaan sidee horta ka gaadhsii. Kadib sheikhu wuxuu idhi, adeer, waa ti telefoonka kugula soo hadlaysa kaa daba. Adigu afkii baa qaldamay. Sheekhi waanu isku dhacnay. Saldhigga dhexo aan nagaba fogeyn ayaa dee markay ummadii gartayadii qaadi kari weyday baa laygu yihi, adigu saldhigga dhexe tag. Toonkiiyo suuqa weyn dhexdiisa, halkaa Telesom horteeda, iyadoo taagan oo qoslaysa, weliban telefoon diraysa, ayay tiigsatoo ishaydu intay toos ugu hagaagtay qalbiga tustay oo u keentay, jacaylkuna igu tallaalmay. Intaan islahaa tallowna tash baa iga haystay meele tagsaabay jiidhi gaadhay. Anoon taaban weli jidhkeeda, tunkeeda iyo gaadhin laabta, naftaydana siininteeda, ayay talaxumay qaaday. Talyaaniga aadayaa, Turkiga u hayaantayaa, Shiinaha u tallowdayaa, Tansaaniya qabatayaa, tog dheer u dalxiistayaa, tuulooyinkan hawdka iyo tooniyo miya aadaya.
Waxaad weli tiigsataa, waxaad weli tiigsataa, hankaagu ku taamayaa tu aan gacan kuugu jirin oo aana tilmaami karin jin iyo miday tahay insiga.
Hadday cidi uun tibaaxdo, haddii tahan laygu sheego, haddaan tusme uun helaayo, anaan ka tanaasulayne.
Doqonitiin iyo xasiyo meelay qodxa tuulan yiin, garaa toos uga duwiyo, ma laha caqli taamo oo togdaad soconaya iyo badweyn markay tiimbatay, badweyn markay tiimbatay tawaawac miciinsataaye.
Laamiga xagga hawd baan ka taagnaa, inantuna xagga waqooyi bay ka joogtaa Telesom horteeda. Dabeedna waxaan isidhi hubi. Intaan soo socdayna gaari taxiyaaba igu dhuftay oo waaban sigtayba. Dadkiiba alla, miyuu cabsan yahay ninku? Miyaanu caadi ahayn? Maxaa ku dhacay? Miyuu jaban yahay? Muxuu qabaa? Anigu warba uma hayo dee, inantanaan sii eegayaan isleeyahay way kaa lumi.
Anigu tale iyo wax sheeg, dix iyo erey aan ku dhaho toos baan uga gaabsadee, beentaad ku tiraabaysiyo tawsaan kuba gaadhin iyo ta'kiidi baroorta oo tusmada Facebooka iyo TikToka ka baafiyo TV-ga calaacalkiyo la soo taagnow tawaawac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Halabuur Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil oo loo garan ogyahay Abwaan Daacad. Halkan waxaan ku duubayaa tix maanse, tixdii maanse ahayd ee magaceedu ahaa Tusmo. Tixdani waktiga aan sameeyey waxay ahayd sanadkii 2017. Markaa adigu qiso jacaylo ayay tixdaasi ka dhalatay. Markaa galabaanoo 5tii galabnimo soo toosay ayaan suuqaa weyne bartamaha magaalada Hargeysaan soo maray. Kadib waxaa dhacday laamigaa Telesoomtaan soo lugeeyey halkaa Caddaani. Markaan halkaa marayo ayaan arkay inaad cadceed moodo. Dabeedna cadceeddu waa 5tii galabnimo, roob yar baa iyo daruuro iyo waxbaa tiix yar baa jira. Kadib inantii baan isku qabtay, waa inan iyo waa cadceeddii maaha. Dabeetana laamiga xagga hawd baan ka taagnaa, inantuna xagga waqooyi bay ka joogtaa Telesom horteeda. Dabeedna waxaan isidhi hubi. Intaan soo socdayna gaari taxiyaaba igu dhuftay oo dee sow jacayl iyo waxbaa igu dhacay oo waaban sigtayba. Dadkiiba alla, miyuu cabsan yahay ninku? Miyaanu caadi ahayn? Maxaa ku dhacay? Miyuu jaban yahay? Muxuu qabaa? Anigu warba uma hayo dee, inantanaan sii eegayaan isleeyahay way kaa lumi. Adigu 5tii iyo barhkii bay ahayd. 6dii inantii waanu ismehersanay. 6dii iyo barhkiina waxaan sii suul iyo dee niigateyn iyo waxnaanu saaxiibna halkan biriishka weyn agtiisa degan uga soo qaado. Kadib shiikhii baan kaga sii tegey. Sheekhii markaan kaga sii tegey, inantii oo maqan baan u imi. Adigu waan soo noqday. Sheekh, inantii meeday? Inanta maalina qolomaatay, ciwaankaaga Facebooka ii sheeg, ina ayaa lagu yidhaa, Hargeysa xaggaa ka degtaan. Waxba maan weydiin, waxaan sidee horta ka gaadhsii. Kadib sheikhu wuxuu idhi, adeer, waa ti telefoonka kugula soo hadlaysa kaa daba. Warriyo sheekh, lambarba kamaanaan hayn inante, inantii meeday? Adigu afkii baa qaldamay. Sheekhi waanu isku dhacnay. Saldhigga dhexo aan nagaba fogeyn ayaa dee markay ummadii gartayadii qaadi kari weyday baa laygu yihi, adigu saldhigga dhexe tag. Saldhiggii baan tago, taliyihii baan 2 saacadood uga warramayay. Taliya, saas ahayd, caynkana ahayd, inantu weelka casasay, halkaas sanka baryar bay ku lahayd, waan jeclaa, lacag badan baa igaga baxday, 70 baan ka bixiyey, inanta halay doono. Adigu waa lay xidhay oo markii dee askartii laygu daray ee layla soo daydayey, waxba la soo waayey, waa lay xidhay markii dambe. Kadib dee nin suul iyo negataniyo xidhan baana wataa maxaabiistina.
Talow ma xildhibaan musuq maasuq geystay baa, talow ma wasiir dagaalamay baa, talow ma agaasime ay cid isku dhaceen baa. Feer bay igala hor yimaadeen, koono walba way igu dhufteen. Markaa tixdii wuxuu yidhi: anoo galabnimo u toosay inaan tamashleeyo suuqa, cirkoo isu tabiyey heego, fadkuna dusha uu ka tiixay, cadceedduna sii tegayso, jawigu uu yahay mid toosan, halkaa tinka bacadlayaasha tabcada laamigu ku yeesho markaan tegay ee istaagay, sidii tuskii oo da'aya, sidii todob soo hilaacay, midaan muddo badan tabaayey, hankayguna uu ku taamay adduunyada tiirarkeeda tan iyo waagii la taagay, taariikhdu midaanay sheegin, sidii dayaxtaa ka jooga, tin iyo cidhib qurux ifaysa, tagoogaha iyo jidhkeeda la moodo tufaax bislaaday, toobkay xidhantay duntiisa dadkii tacajaboo la yaabay, intay kaba taagan xidhatay Talyaanigu soo sameeyey, tusaalaha faashiyoonka, intay taxaha u adkaysay sidii daa'uus tilmaanta tog iyo meel ubax la jooga, tigaaduna ay isgaadhay, toonkiyo suuqa weyn dhexdiisa, halkaa Telesom horteeda, iyadoo taagan oo qoslaysa, weliban telefoon diraysa, ayay tiigsatoo ishaydu intay toos ugu hagaagtay qalbiga tustay oo u keentay, jacaylkuna igu tallaalmay. Intaan islahaa tallowna tash baa iga haystay meele, tagsaabay jiidhi gaadhay. Markaan saa ugu tegayna tuskay nagu soo dhowaaye, dushuu maya nagaga tiixay. Dabeed xaafadaha togiyo halkaa taagada ku yaalla ayaan tagnay oo ku yaacnay. Tuskii oo weli da'aya markaan isu tabinay sheeko, shiikhoo tusbixii rogaaya markaan taladii u sheegnay, isagoon waxba sii tafniidin, xaqiiqdana taaban hoose, toliyo nagu xidhin adduunyo, intuu 70 sheegtay markuu meherkii ku taagay, tuftii ducaduna dhammaatay, anoon taaban weli jidhkeeda, tunkeeda iyo gaadhin laabta, naftaydana siininteeda, ayay talaxuma ay qaaday. Dabeed tegay xaafad kale. Intaan taltallaabsanayey, intaan taag lahaa isteelka, intaan tayga daydayayey, dabeed tegtay oo aan waayey ciwaani tilmaamay iyo taleefanna may isiine, Talyaaniga aadayaa, Turkiga u hayaantayaa, Shiinaha u tallowdayaa, Tansaaniya qabatayaa, tog dheer u dalxiistayaa, tuulooyinkan hawdka iyo tooniyo miya aadaya. Tugaad mucjisay ahayde, tallaabo sanbay ahayde, haldhaa susan bay ahayde, hilaac taxan bay ahayde, tiriig baxayay ahayde, tamaandho cas bay ahayde, tufaax bisil bay ahayde. Intaan soo wada tilmaamay haddii midna aanay tegin, hadday boqolaal togiyo badaha ka tallowsan tahay, hadday cidi uun tibaaxdo, haddii tahan laygu sheego, haddaan tusme uun helayo, anaan ka tanaasulayne, intaan tago oo dhaqaaqo, intaan tabtahaadka duulo, dad yo u tabaabulshaysan halkay Tusma maanta joogto. Tixdayduna sheeka maaha, taxoo iska jeedi maaha, wuxuun isku toosi maaha, waxaan cidi kaa tijaabin bulshada ku dhex tuuji maaha, tusaale ku sheega maaha, taariikh kaga doono maaha. Waxaan muddo badan tabaayey, waxaan ka tabaayo uurka afkuna tirinayo weeye. Haddaan teeda kalena eego, tusaalena aan ku sheego, tol iyo xidid baynu nahay, dad iyago aan kala tegayne, tixgeliyo caashaqayga, tusmana ila baadi doona, tabcana haydhigina hoose.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Cilmi. Waxaan duubayaa maase yaroo waa maasadii labaad ee jawaabtii labaad silsiladii Tusmo. Ninkaanu saaxiibka ahayna dee malaa naagta jinkii ay wareerisay. Marka waxaa la yidhaha maasadan Talaseeg. Wuxuu yidhi: tiraab Nebi Muuse yidhi iyo taariikh qoran baa ahayd, taakula doqon ha uga baahan, taageero ad siisa iyo gargaar adiguna ha tarin. Waxaan taa uga socdaa tabtaa tahay weeye oo anoo tabantaaba iyo taagay kula rabo wanaag ayaad qofku toocsadoo taaduun kala tuurayo, adiga kugu talax tagoo, adiga kugu talax tagoo, xadkii ka tallaabay iyo xumaan ruux tabinayo, tusmun ceebaynayiyo sharwade igu tirisayood itidhi waxaad tahay dembiile, itidhi waxaad tahay dembiile. Ee nimaan tamar iyo lahayn tab iyo xeel bay sidaada taladu ka qalloocataayoo, xaajadu tuur miidhan iyo tarbiica ka yeelataaye. Waxaad weli tiigsataa, waxaad weli tiigsataa, hankaagu ku taamayaa tu aan gacan kuugu jirin oo aana tilmaami karin jin iyo miday tahay insiga. Waxaan taa uga socdaa doqonitiin iyo xasiyo meelay qodxa tuulan yiin, garaa toos uga duwiyo, ma laha caqli taamo oo togdaad soconaya iyo badwa, togdaad soconaya iyo badweyn markay tiimbatay, badweyn markay tiimbatay tawaawac miciinsataaye. Hadduu kalkacayltan dhaafay adiga kugu taagsaduu, adiga kugu taagsadoo tiiraanyadu kaa dhab tahay, tusmadu halkay joogtay iyo tilmaam baad bixin lahayde.
Waa nin mirqaan waalay moogti. Kiilooya markaa tuntee tibtiyo mooyuhu dhawaaqo ee taksiinta u geejisee mirqaan kugu talo cirka ah, tirina xidigaha ku dhaho. Habeenku wax kuu taruu waxaanad u toogahayn iyo tashuush kugu soo furaayoo tusmuu ku hor keenayaaye. Anigu tale iyo wax sheeg, tix iyo erey aan ku dhaho toos baan uga gaabsadee. Beentaad ku tiraabaysiyo tawsaan kuba gaadhin iyo tusmada tawsaan kuba gaadhin iyo ta'kiidi baroorta oo tusmada Facebooka iyo TikToka ka baafiyo TV-ga calaacalkiyo la soo taagnow tawaawac. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.